Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Insha Allah maanta waxaan kasoo tuurayaa basbaas shidnigii aada iga sugayseen, hadduu Ilaah yiraahdo, iyo sida fududan u sameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Hadda meesha waxaan ku haysanaa basal aan soo jarjaray iyo saliidi. Waxyar basasha hanoo huurto, kadib ayaan ku dareynaa wixii aan ku dareynay insha Allah. Sidaas ayaad iila soconeysaan hadduu Ilaa yiraahdo insha Allah. Anna waxaan isku dayayaa inaad micnaha aan dadaalo insha Allah oo si fiican idiin fahansiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay iila socotaana waa idinkaga mahadcelinayaa. Okay, waa kusoo laabtay. Ani ma rabo inay aada u bislaato basasha, laakiin waxaan rabaa inay furfurato ee kala baxdo. Marka saasay u kala baxbaxaysaa iyada dhan. Raali ahaada, albaabkaa la garaacayaa. Okay, halkaas way kala furfuratay sida aa ujeedaan insha Allah. Waxaan kusoo darayaa yaanyo. Yaanyaa kusoo darayaa. Yaanyadaasaan gab kusoo siinaa, waa soo jarjaray. Waa lix xabo waaweyn oo yaanyo ah. Okay, waxaan ku darayaa basbaas. Waxaan kusoo darayaa waa timir aan biyo la dhigay oo lafaha ka bixiye waaye. Hadda hadaa gacanta geliyo iyada dhan waa soft smooth ay noqotay. Saasaa la rabaa inaad biyo ula dhigtid. Waa timirtii waxa aan ku daray. Intan waxaan ku haysanaa raqay waaye oon qasay, lafahan kasoo bixinayaa, dhacaankiisaan kusoo daraya insha Allah. Saasaa iila soconaysiin intaa lafaha kasoo bixinaya, noo sii huuro. Okay, waa kusoo laabtay. Waxaan kusoo darayaa raqaygii oon soo miiray, lafahan kasoo bixiyey. Waa kaasaa lafihii iyo wixii aan ka bixiyey. Okay, waxaan kusoo darayaa shiishiid haddana. Basbaas shidni ma la dhihi karo, kan basbaasyaalo waaya. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Okay, waxaan ku daraa hal xabo oo shiishiid ah. Waa kaasa. Waxaa kusoo darayaa insha Allah hal hal iila socda. Hadda shiishiidka waa ku daray. Okay, basbaasaa kusoo daraa, laba basbaas oo kala duwan. Okay, waxaa la rabaa basbaaskan qofka basbaas cunoo yaqaano aa ka shaqeynaya ku dhah. Qaadada cuntada oo buuxdo waaye, waa ujeediin, waa basbaas. Okay, kanna waa basbaas kale oo hal qaado ah. Waa ku labayaa laba basbaas soo maa iyo midka cagaarka, saddex basbaasaa ku jirta meeshaan.
Saddex basbaasaa ku jirto. Okay, waxaan kusoo darayaa hal qaado oo barbarooniga shiidan ah. Isagana codka iga xiran, raali ahaadaya. Dhandhanaanka ya asxaabta oo reero basbaas way ka helayaan insha Allah. Hal qaado oo waxaa ku darayaa barbarooniga shiidan ah. Okay, waa ku labaayaa. Kadibna waxaan sameynayaa biyaan kusoo darayaa. Waxaan dhan inay isku bislaadaan. Kadibna insha Allah wixii aan ku sameynaya ay la socotaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa ujeediina umaleynaa siduu isku dhex galo, maasha Allah. Mise zooma idiin soo saaraa, waa umaleynaa inaa ujeedaan. Okay, markaasaa waxaan kusoo darayaa haaf biyo ah. Haaf biyaa kusoo daray, koob haafkiis. Okay, waxaa dabooleynaa, ha bislaado. Markoo bislaado ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Anaga weli wax cusbaa iyo maraq digaaga ma isticmaalin, saasaa iila soconaysaan. Hanoo soo karkaro oo hanoo bislaado insha Allah. Dabkana u gaabi oo yuu kaa gubanin, because haddii barbarooniga iyo maxaa la dhahaa basbaaska powderka way kaa gubayaan, maxaa la dhahaa, cuntada wuu kaa gubayaa cuntada. Marka waxaa la rabaa inaada dab fuula ku karinin, ama barbarooniga iyo basbaaska, ama basbaas shidni ku kari, ama maxaa la dhahaa cunto kaleba ku kari. Wixii powder markaa wax ku karinaysid waxaa la rabaa in oo dabka aa u gaabisid. Hadda dabka waa u gaabiyey, insha Allah waa isku soo laabaneynaa. Waa kusoo laabanay, sidaasuu u karkarayaa, waa ujeediin. Waxaa la rabaa inaa cusbadii iyo maraq digaag ku daro. Waxaana kuugu jiro meeshaas raqay. Waxaa la rabaa raqaygaas dhanaankiisa iyo cusbada iyo maraq digaaga iyo liin dhanaanta aa ku darayso inay iskeenaan, oodan ka badinin insha Allah, ood qiyaas aad kula socotid, maadaama oo uu raqay badan ku jiro. Waa qaadada afkeeda hore oo wax yar ah, waana qaadada yariista ah waaye oo maraq digaag ah, iyo sidoo kale iyada afkeeda oo cusbe ah. Okay, waxaan kaloo kusoo daraa liin dhanaan. Okay, waa wax aada u yar oo aada iyo aada u yar waaye. Marka timirna way ku jirtaa oo macaan ah. Waxaa la rabaa dhanaankii iyo macaankii iyo wixii oo dhan inay iskeenaan. Haddana waxaa la rabaa alaabtan inay isku bislaato. Ujeedin sida xalwo camal inay u taqeyso ee aada u bislaato. Basbaaska mar alla markuu sii bislaado marka kale wuu kasii macyahay. Mar alla markuu sii bislaado marka kale wuu kasii macyahay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Hadda waxaa rabnaa cusbadii iyo liindhanaantii iyo maraq digaagii inuu dhexda ka galo. Maraq digaaga waa iska dayn kartaa, cusbo bisaa kugu filan, waa u qiyaaseysaa. Okay, basbaashidna waa kaas, waa haysiin, waa dabooleynaa. Haddana waxaa rabnaa inuu si fiican u taqo oo u bislaado insha Allah. Haddana daboolka u dhiibayaa. Haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hore noola joogto like, haddaa cusub tahay soo dhawow aan ku leenahay. Asxaabtaada kale la wadaag. Waa isku soo laabaneynaa. Markaasay u karkaraysa, dabka la ogaabay, saasay u aamustay. Ya Waxaan sameynaynaa biyihii dhan hoose u degeen, waa ujeediin. Makiinada cabitaankaa qabsanaynaa, hal mar waa soo shiideynaa, kadib digsigaa kusoo celinaynaa insha Allah. Markaas wixii dhan waxay noqonayaan soft iyo smooth insha Allah, iyo basbaaskiyo kuu bisil oo maxaa la dhahaa dhanagiisi wixiisi dhanna isku fadhiyaan insha Allah. Hadda waa soo shiidaa, makiinada cabitaanka lagu shiido juuska caadigan kusoo shiidaa, dan waa kusoo celinayaa meesha. Waa kaasaa digsigii waan ka gura, qaadaan qaata siduu soft u yahay waa ujeediin. Waa kaasa maasha Allah. Makiinadaa kusoo shubay, waa soo shiidayaa. Markaa soo shiido haddana waan kusoo celinaya insha Allah. Haddaba waa ujeediin sidaasuu maasha Allah kusoo baxay. Qiyaastan waxaa la rabaa biyaha markii aad ku darto ee bislaadaan, qiyaasta aad ka rabtid basbaas shidniga ayaad ku joojinay, ayaad kusoo shiidaysaa insha Allah. Okay, waa soo shiiday, jurufaa soo siiyey. Waa kaasaa basbaaskii qurux badan oo smooth ah and soft ya. Waxaan sameynayaa dabka haddana shidayaa mar labaad, mar labaad ayaan haddana karineynaa maasha Allah. Siduu soft waa ujeedinaa umaleynaa. Waa basbaaskii maalin hore aan sameysanayna insha Allah. Basbaaskan waa laysku haystaa ku dhaha gabdho badan oo asxaab ah waxay taagan yihiin, "Shukri, markaa samaysid naga soo dhisle, annaga anugu qadinin." Marka insha Allah ininkana waa idinkaga faa'iideeyey, sida uga faa'iideysataan insha Allah. Haddana waxaan sameynayaa galaaska aan ku shiiday waxyar biyo ah ayaan kusoo raacsiinayaa. Gaaskana onan uga dhigaa, haddana waana u gaabinayaa oo maxaa la dhahaa maasha Allah inaba caadi ma ah. Waxaan sameynayaa waan soo raacsiinaa waxyar. Okay, biyo yaraa kusoo raacsiiye. Hadda ayaa haddana sii saareynaa, sii karineynaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Waxaa idin leeyahay wixii dhiirigelin ah commentiga yaa haddaa ka faa'iideen yaa la isxasdin hedee, ha la is dhiirigeliyo oo sida annagana usii dadaalo meesheeda uga sii wada insha Allah. Wax fiicanaa sameysay aan u dhaho yaa. Wixii su-aal iyo wixii dhiirigelina waa commentiga. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawow insha Allah. Asxaabtaada kaleeta la wadaag, la share gareey, subscribe. Qaybta like-gana waxaa waayaba amar la-aan inaad ku qabataan waa asxaabta basbaaska jecel dhan yaa ha ag marinina yaa. Groupka aan basbaaska jecleen waxaa laga yaabaa inay iloobaan like-ga, laakiin groupka basbaaska jecel hadday ag maraan ganaax waaya. Okay, tartiib haddana wuu soo karayaa. Markaa deji rabnana waxaa u dhimayaa asxaabey. Waa ujeediin inay xalwo camal u boodboodoosayaa yaa. Waxyar waxaa ku darayaa oo liina u celinaya asxaabteyda, ile waa dhadhaminayso maaha dhanaankiisa wixiisa dhan inaa jakintaa. Wax yaroo liina u celiyey, kadibna saasay xalwo camal ay u boodeysaa, way igu dhegtaa ku dhaw, igu dhegta jikada dhan waa ujeedaahan ku dhahay say ugu taqday. Okay, meeshaa ku shubi lahayd u diyaariya yaa. Meesha aa ku shubi lahayd u diyaariya. Dabkaa kadibinaa diyaar waaye. Dhalaan ku shubaa weyn insha Allah. Sidaasaa iila soconaysaan walaalahayga qaaliga. Waa ujeediin, waan kasoo tuurnay sadar muuqdo. Maxaa la yiri? Su-aal ka dhan mooha. Waa kaasaa, saasuu qaadada u saaran yahay, kama degaayo insha Allah. Cusbada iyo dhanaga iska dhadhami, kuleelka ka hadal malaya, tastiga iyo dhadhanka aday kugu xiran tahay. Iska dhadhami, hadday wax u dhiman yihin wax u celi insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa dhalaan ku shubanayaa. Ininkan waa idinka sii tagayaa, waa idin fasaxayaa. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Like gareeya, share gareeya, Asxaabtiina kale la wadaaga. Groupka basbaaska waxaan ka sugayaa like badan, insha Allah. Waa kaas ahay, hagar la-aan, hagar la-aan ya ana hagar iguma ogidiin, waan kasoo dhisa, waa ujeediine. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.